Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxay maanta ansixiyeen miisaaniyadda maamulkaasi uu ku shaqayn doono dhammaadka sanadkan. Waryaheena magaalada Cadaado, Axmed Cabdisalaan Khaliif, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay cod u qaadeen ansixinta miisaaniyadda 6da bil ee socota oo ku shaqayn doono maamulka Galmudug. Tirada maanta soo xaadiray baarlamaanka ayaa waxay ahaayeen 50 xildhibaan. 46 ka mid a ayaa u codeeyey in la ansixiyo miisaaniyadda, halka saddex kalena ay diideen, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir, ayaa ansixinta miisaaniyadda kadib waxa uu shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey kulanka ay maanta yeesheen baarlamaanka maamulka Galmudug.
Waxaan idinkugu yeernay maanta inaan faahfaahin idinka siino baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug fadhigiisii shanaad, kalfadhigii shanaad, fadhigiisii maaragtay afaraad, maanta oo bisha ay tahay 27 bishii Agosto 2017-ka. Waxaa soo xaadiray guud ahaan xildhibaanada 50 xildhibaan ayaa timiday oo kooramkii u timida maanta fadhiga golaha. Isla markaasna waxaa horyiilay laba ajande ayaa horyiilay. Labada ajande oo midna oo ahaa miisaaniyaddii dowlad goboleedka Galmudug ee 6da bilood ee hadda lagu jira ee sanadka ka hartay oo Juulay ka bilaabanaysa kula egna 31-da Disembar, iyo sharci kaleeto oo ahaa hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha beeraha oo asagana akhrintii saddexaad marayay oo maanta akhrintii saddexaad maray. Kadib markii la hor keenay miisaaniyaddii daraad ayaa miisaaniyadda la hor keenay baarlamanka, hadallo ayaa la geliyey. Kadibna waxaan dib ugu celinay wasiirkii maaliyadda ayaan dib ugu celinay si ay usoo saxaan waxyaabihii maaragtay qaladaadka ahaa. Dib baa loo celiyey, wax badanaa laga soo bedelay. Markii lasoo bedelayna maanta ayaa wasiirka hor yimid baarlamanka. Isla markaas iyadoo kooramku uu intaa ahaayo 50 xildhibaan ay maanta fadhiyeen, wasiirku wuxuu ka horjeediyey wixii uu ka soo bedelay, wuxuuna ka codsaday baarlamanka in ay maaragtay ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan inta ka hartay. Xildhibaanada markaa kadib waxaan gelinay codaan gelinay, natiijadiina waxay ku soo dhammaatay in 50 xildhibaan oo fadhiday markii hore 46 xildhibaan ay ogolaadeen, saddex xildhibaanna ay diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Sharciguna waxa uu yahay waxay ahayday, waxaana loo ansixiyey habraaca ah ansixinta miisaaniyadda ee ku xusan cutubka sagaalaad ee xeerhoosaadka, qodobka sagaalaad. Waxaana soo xaadiray 50 xildhibaan. Dastuurka isagana waxaan isagana qodobka 33aad xarafkiisa J ama ja ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Labadaa qodob ayaa waxay ay sharaxayeen habraaca miisaaniyadda loo ansixinayo, taasoo ahayday in ay ku ansaxayso miisaaniyaddu xildhibaanada markaas fadhiya oo fadhiya maantaas maalintaas in ay 50 plus 1 ay ku 50 plus 1 ay ku ansixinayaan, oo ah xildhibaanada inta fadhida haldheeri ay ku ansixinayaan. Sidaa darteed 46 xildhibaan ayaaba ogolaatay, saddex xildhibaanna way diideen, hal xildhibaanna maaragtay waa ka aamusay. Sidaas ayaan rabnay inaan meediyaha la wadaagno oo aan idinla socodsiino. Sidaas ayayna ansax ku noqotay, waana miisaaniyaddii ilaa iyo December 2017-ka.
Miisaaniyaddan maanta la ansixiyey ayaa horey waxaa usoo ansixiyey golaha wasiirada maamulka Galmudug, waxaana cadadkeeda lagu sheegay 7.2 milyan, balse guddoonka baarlamaanka ayaa maanta sheegay in miisaaniyadda la ansixiyey ay tahay 5.1 milyan, taas oo ay farqi weyn u dhexeyso miisaaniyaddii hore oo ansixiyeen golaha wasiirada maamulka Galmudug. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.